Ilhaan waynu garanaynaa ee qof dee u baahan maaha in dadka maanta laga dhaadhiciyo ama loo sheego, laakiin maaha showgii ugu horreeyay.
Ku leeyahaba Sharma Boy fanaan America la keeno ugumuusa horreyn waa, laakiin waa fanaankii ugu horreysay oo America oo lagu ciilay kulaha.
Ninkan si fiican baad u taqaanaan, mar aanu hadlin male, mar kasta wuu hadlaa. Ninka ka xishoon waayey gurigiisii ee yidhi gabadhii aan qabay ee aan guursaday waxaa faraxumeeyey oo saa u galay. Qofka darooga ama xashad Maraykanka ku qabtana waynu naqaanaa, waa laga waraabiyaa ama waaba la xidhaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiiba dadkii iyo bulshadii laga beeray, walaakiin alabrac bilowdile soo dhawaad oo soo fadhiista showgii qarniga oo ka dhacay ahay Maraykanka iyo Sharma Boy iyo Ilhaan oo ku kulmay. Sidoo kaleeto Abti Liibaan la yidhaahdo oo isaguna kabaha la dulmaray ama dhaleeco ama sheegay ama ka tabiyey muuqaal Maslax Mideeye sababtay isku raaci waayeen Sharma Boy. Si kastoo ay haataba, waxaan gadaal inoogu digi doonaa muuqaalka iyo sababta uu ninka laleeyahay Abti Liibaan ugu aaneeyey inay israaci waayeen Maslax Mideeye iyo Sharma Boy. Muuqaalka gadaal baan idinku dhigi doonaa, hadalladiisaasna waad arki doontaan, balse waxaan bartan idinkula wadaagi doonaa show ka dhacay maxay heeday cariga Maraykanka, Minnesota ama Minnesota siday reer Minnesota idhahdaan, ma fahanteen? Si kastoo ay ahaataba, showgaas waxaa Sharma Boy ku wehelinayay dad fara badan, waxaana showgiisa kasoo qayb galay dad aad u badan. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkan inaad ila daawataan. Waa Sharma Boy iyo Ilhaan oo masraxa soo istaagtay, Caaqil Yare oo qayb ka ah, sidoo kaleeto Farxiyo Kabayare ma kasoo qayb gashay ayada laftigeedu showgan uu qabsaday Sharma Boy iyo Nimcaan Hilaac oo jooga cariga Maraykanka isagoo laftigiisuba. Aad bay dadku u badan yihiin jooga Maraykanka ee fanaaniinta ahi. Ilhaan waynu garanaynaa, qof dee u baahan maaha in dadka maanta laga dhaadhiciyo ama loo sheego, laakiin maaha showgii ugu horreeyay soo qayb gasho ee qof Soomaali ah ama fanaan Soomaaliyeed uu qabsanayo. Waxaynu xasuusanaa Kiin Jaamac inay kasoo qayb gashay oo kasoo qaybgalka showga Kiin Jaamac. Aan ku soconno. Dadka showga kasoo qayb galay waa dad badanaa. Fanaan kasta oo show qabsada waxaa kasoo qayb galaa dadka taageera ee heesaha fanaanka taageera. Marka uu masraxa kasoo qayb galo, uu masraxa yimaado, heesaha uu fanaankaasi markaa qaadayo dadkaasi waa ay la qaadaan. Sababtay u yimaadeen baana ah inay fanaanka heesiisa yaqaanaan ay la qaadaan. Halkaa waxay inooga cad sidoo kaleeto Ilhaan inay heesaha la qaadayso, iyadoo laftigeedu ay ka mid tahay dadka daawada ama taageera heesaha Sharma Boy. Markaa waxaynu arkaynaa in hal mar la wada bilaabay in muuqaala laga wada duubto, dhammaan dadkii masraxa joogo dhanna moobilada la wada baxeen. Ha socoto, mid walbana wuxuu leeyahay ma soconnaa. Kolley Ilhaan dee waa gabadh ay doorteen dadka degan Minnesota iyo cid kasta oo codkeeda siisayba. Kolley dadkaasoo quri ma dooranayaan, cid kasta oo aragti ka leh ayaa dooranaysay. Laakiin waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed inay ku khasaareen markaynu ka hadlayno dhinaca diiniyan, macnaha xagga diinteena marka ka hadlayno, waayo waa gabadha keliyata ee kuraasta Maraykanka Soomaalida ku matasha amaba inagu matasha, balse haddana taageerta iyadoo Islaam ah dalka iyo dadka ay kasoo jeedaan ay Soomaali yihiin oo la ogyahay inay 100% Islaam yihiin, iyadana ay taageerto qoomuluudka una ololeyso. Dadku ay badan way ku xaman jireen, balse xitaa iska daaya adduunkii kala yaaban oo le war gabadhani miyaanay dadkii kasoo miyaanay Soomaaliyad ahayn? Marka waxaan filayaa Ilhaan way ka bixi kari weydoone, Soomaalinimada malaa way ka bixi lahaydba.
Bal si kastoo ay ahaataba, ninka qabana waynu naqaanaa, si fiican baynu garanaynaa cidda uu yahay, haluu ka soo jeedo iyo sidoo kale diintu haysto. Ay dadku in badankoodu markii ay isguursadeen in badan la sheecan jiray, iyadoo xitaa oran jirtay wuu islaamay, meeluu ku islaamayna weli lama arag. Waayahay, ama ashaada loogu qabanayaba. Marka ay ku soconno. Waa hagaag. Haddaba bac kasii ku jiri mayno, dhinaca kalenu wareegaynaa. Waxaan bartan idigu hayaa nin ihahda Abtiliibaan oo muuqaal kasoo diyaariyey sababtay Sharma Boy isku raaci waayeen Maslax Mideeye. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad ila yara daawataan muuqaalka oo kaga hadlayo.
Maslax Mideeyaaba ummadda ugu daranba, waaba khayaano qaranbaba. Wuxuuba ku leeyahaba Sharma Boy fanaan America la keeno ugumuusa horreyn, waa laakiin waa fanaankii ugu horreysay oo America oo lagu ciilay kulaha. Adigaaba lagugu soo daray wiilkee, farahaagaaba migration ka soo baxaba 2005kia waxaa la yidhi daroogo lagu qabto.
Horta ninkan si fiican baad u taqaanaan, mar aanu hadlin male, mar kasta wuu hadlaa. Hab dhaqankiisa iyo habka u hadlayaana maaha hab mukad dee la oran karo waa mudakar, si mudakarnimaa buu hadlaa ama sidii qof weyn buu hadlaa maaha. Ninka ka xishoon waayey gurigiisii ama beydkiisii ka xishoon waayey ee yidhi gabadhii aan qabay ee aan guursaday waxaa faraxumeeyey oo saa u galay hebel, ninka gurigiisii ka xishoon waayey, ooridiisii ka xishoon waayey, ooridiisii u xilqarin waayey, isaga naftiisii u xilqarin waayey, ooridiisa wuxuu ka sheegayaana run iyo been waxay tahay aanaanu sheegiba karin, laakiin baraha bulshada waxaa la soo fadhiistay dad kale inuu caayo uu ku dhegdhegana wax iska fudud. Maslax Mideeye wuxuu ku sheegay in kal hore lagu qabtay oo Maraykanka fara ka yaalaan oo lagu qabtay xashiishada ama daroogo. Qofka daroogo ama xashiishada Maraykanka uu ku qabtana waynu naqaanaa, waa laga waraabiyaa ama waaba la xidhaaba. Madaarka ayii baa jirta xitaa sanka saa kuula raacaysa oo waxaaga ursanaysa. Maslax Mideeye miyaynu maqalnay Maraykanka ku tegey ama Maraykanka ayuu ku xidhan yahay? Waa maya. Waxaynu xasuusanaa nin la yidhaahdo oo fanaan ahaa oo lagu xidhay Maraykanka oo dad badani Cumar Shooli si fiican baad wada garanaysaan, Maraykanka ku xidhnaa. Waynu ogeyn xadhigiisana ogeyn, xilligii lasoo daayay baynu ogeyn. Tanna mid isqaranaysa may ahaateen Maslax Mideeye oo la xidhay. Marka waa iska fadeexadayn ayuun baan ujeedaa, anuna arka ninaan badanaa hadalladiisa wax ka aamini karo ama aan ka rumaysan karana ma aha. Qof kasta waxa la yidhi kabaha ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xukmi doona, waxaan idiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah. Bye bye.
Yaaba ummadda ugu daranba, waaba khayaano qaranbaba. Wuxuuba ku leeyahaba Sharma Boy fanaan America la keeno ugumuusa horreyn, waa laakiin waa fanaankii ugu horreysay oo America oo lagu ciilay kulaha. Adigaaba lagugu soo daray.